Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dariiqa Toosan oo halkan aad su-aalaha kusoo weydiisan. Allaha barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Marka ugu horeysaba waxaan jecelahay in dhegeystaha koowaad aan ku soo dhoweeyo. Calaykum wasalaam.
Walaal, waa Muune Maxamed Cabdi oo kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Haye.
Sheekha, waxaan weydiinayaa, qalo badan baa laigu leeyahay, tiradiisiina ma garanayo, sidee baan uu soomi karaa?
Aad baad mahadsantay.
Halo walaal.
Waxaad soo gashay barnaamijka Dariiqa Toosan.
Si fiican ba walaal loo socdaa.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Cabdiraxmaan Ismaaciil oo kasoo hadlaya magaalada Allay Baday ee gobolka Gabiley ka tirsan.
Su-aasha aad doonayso sheekha inaad weydiiso?
Walaal, su-aashaan doonaya sheekha inaan weydiiyo waxa weeyaan, walaal, ka waran haddaad siisid walaashaa, haddaad sekada siisid, ka waran ee xoolaha geela, magaranaysa, markaad bixinaysid walaashaayo guri kale leh, haddaad sekada siisid ma ku baxaysaa mise kuma baxas?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale ku sii xiga iyo khadka telefoonka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Walaal, soo Dariiqa Toosan ma aha?
Barnaamijka Dariiqa Toosan baad soo gashay. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa, magacayguna waa Siciid Axmed Xaaji Cumar.
Haye.
Ilaahay ha barakeeyo adig iyo sheekha bee. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, marka masaajid halkan ahoo aan ku tukado, marka salaada aanu ka baxno ayaa oday yaroo masaajidka ka eedaamaa wuxuu sameeyaa intuu laba saf sameeyaabuu ayuu dikri sameeyaa, sidaa loo foorarsanayo oo madaxa la ruuxayo, oo bal diinta islaamku maxay ka qabtaa sheekha? Intaasaan weydiinaya.
Aad baad mahadsantay. Khadka telefoonka iyo dhegeystaha kale kusii xigaan kusoo dhoweeyo.
Halo.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad soo gashay. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaa, waxaan doonayaa inaad ii sheegto ilmaha imaka nin iyo gabadh iska dhaleena ay ku qaadataa lagu qaatay.
Haye.
Deeta ilmihii aab ninkii aababa ku yidhi.
Haye.
Deeta marka dhaxalka mula yeelanay?
Waa hagaag. Khadka telefoonka. Halow, waa ku maqlayaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaa la yidhahdaa Xalime Maxamed Nayuum, Hargeysaan ka soo hadlaya.
Xaliimay, sheekha maxaad weydiin layd?
Waxaan weydiinayaa saddex su-aalood.
Haye.
Waxaan haystaa nin xagga dhimilka ah.
Haye.
Ninka aniga u maydho cawradiisu dee ii muuqataa.
Haye.
Wax dembi miyay iigu jirtaa? Dadka kalena ma ogola.
Markaa ma wiilkaagiiba?
Maye, xase baanu nahay, cid iyo ciirsina male.
Waa hagaag. Su-aasha labaad?
Su-aasha labaad, carruurtaydu oo agoona, maryihii ninkii aabahood ka dhintay hudhayna muu jirin, manaan garanaynin. Markaa dad baan siiye walaaladii iyo wixii baan sadaqad ugu bixiye, wax dembi miyuu iigu jiraa?
Ee sheekh, kusoo dhowow.
Alxamdu lilaah wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Su-aasha muuna waxay ahayd, qallo badan baa laygu leeyahay oo bisha Ramadaana oo aanan garanaynin tiradiisa, maxaa yeelaa? Waxaad qabsanaysaa tirada u badan ee aad filayso inaanu dhaafaynin qallahaasi. Mathalan, haddii aad istidhaahdo 30 cishaa lagugu leeyahay mise 40, u badnaan 40, 40-kaa qaado oo soo soom. Sidaasaa cibaadada yaqiin aad ugu fulin karaysaa, dadaal iyo ixtiyaadna aad u samayn karaysaa, oo shayga yaqiintaabaa lagu xisaabtamaa xagga cibaadada la raacaa. Su-aasha Cabdiraxmaan waxay ahayd, sekada ma siin karaa ruux dumar ahoo aan walaalanahay oo xaas leh? Haa, waad siin karaysaa sekada. Waxaanad siin karaynin uun asalkaaga iyo faracaaga, waalidkaaga iyo carruurtaada, laakiin walaalihii waad siin kartaa. Su-aasha Siciid waxay iyaduna ahayd, dadka qaarkood baa dikri la yimaada ay isruxayaan, maxaa ka jira? Wixii dikriya ama diin ah ama cibaade Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala waa inaynu ka helnaa Qur'aanka iyo xadiidka Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee sugan. Marka haddii shaygaa aanu Qur'aankuna sheegin, Nebi Maxamedna aanu ka soo aroorin sala allahu calayhi wasalam, bidca la yidhaahdaa, bidcana Ilaahay looguma dhowaado.
Macnaa shaygan qur'aanku ma sheegin, xadiidkiina ma sheegin, nebigana kagama dayanayno sala allahu calayhi wasalam. Waa ku dayashadiisu dee waa wax Ilaahay nagu addoonsaday, markaa laguma xisaabtamayo. Waxaa la isweydiinayaa waxaani wakhtigii nebiga ma jiray, qowlkiisii, ficilkiisii iyo taqriirkiisii oo ah wixii uu dadka ku arkuu sugay. Haddaanu intaa midnaba ahayn lama raacayo. Su-aasha inantaasi aynu soo weydiisay waxay ahayd hal yarithu waladu zina, ilmaha sina ku dhasha aabbihii ama qofkii biyihiisa uu ahaa ee dhalay ee aan meher ku dhalin miyuu dhexlayaa? Maya, ma dhexlayo, waayo aabbo wuxuu u noqon lahaa uu ku abtirsado haddii meher uu ku dhashay. Maadaama aanu waladkaasi meher ku dhalanin, hooyadii buu dhexlayaa oo abtirsimada xagga hooyadiisa ayuu ka wataa. Ibnu ummihi baa la ydhaah, waa ina hooyo. Markaa aabbihiisii kuma abtirsanayo kii biyihiisa uu ahaa, markaa hooyadii unbuu raacayaa. Su-aasha Xaliimo iyaduna waxayd qof aanu xigtanahay oo aan cid kale lahayn baan caawiyaa cawradiisa, maxay noqonaysaa? Waad iska ilaalinaysaa cawrada inay ishaadu ku dhacdo. Kol haddii cid ragahoo caawisa qofkaa darxumaysan ehelkaagii aanay jirin, waxa weeye waad caawinaysaa, laakiin inta aad iska ilaalin karta cawradiisa waad ishaada ayaad ka ilaalinaysaa. Waa xaalad daruuro oo adag, markaa wixii aad ka kaaftoomi karta ama iska ilaalin kartunbaad iska ilaalin, tuurina maysidoo dayici mayside. Mar haddii rag caawiye la waaye waad caawin doontaa, cawradiisa se iska ilaaliyo, ishaada ka ilaali. Su-aasheeda labaad waxay ahayd ninkaygii markuu dhintay waxaan sadaqaystay uun dharkiisii iyo alaabtiisii aniga oo aan dadka kale wax weydiinin, maxay noqonaysaa? Dadkii kale dhaxlayaasha ahabaad waraysan doontaa, hadday iyaguna fasaxaan oo dharkaa ay kaa saamaxaan, ilaa dhaxal buu ahaaye, sadaqay noqonoo way soconaysaa, way hirgelaysaa. Haddii laakiin aanay saamixinna qaybtoodii u qiimeeyo sii. Wallaahu aclam.
Allaha barakeeyo sheekheen. Hore ugu sii soconno su-aalaha diiniga. Markaan waxaan jecelahay inaan ku bilaabo dhinaca khadka nadka su-aalaha ay bulshadu inoo soo dhigtay. Haddii aan su-aal soo qaado, Maxamed Faarax Cabdi ayaa su-aashaasi inoo soo qoray. Sheekh Maxamed aad baan u salaamayaa buuri. Xaaskayga ayaa mar kasta waanu isqabanno waxay caado u leedahay inay caydo waalidiintay, sida aabbahay oo dhintay iyo hooyaday oo nool, iyadoo weliba si lafjab ah u cayda cirdigayga iyo waalidiinta aan ka tafiirmay. Marar badan ayaan arrintaasi uga digay, laakiin kamay waantoobin. Masaladaasi halkay diinta islaamku ka taagan tahay? Waa hagaag, dhinacii telefoonada ayaynu dib ugu noqon doonaa iyo su-aalaha bulshadu ay doonayso sheekha inay soo weydiiso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaa la yidhaha Yuusuf Xasan Jaamaco, ka soo hadlaya Hargeysa. Idinka iyo sheekhaba waa idin salaamaya, Allah idin barakeeya.
Waanu kaa guddoonnay.
Walaal, hal su-aalaan sheekha weydiinaya.
Haye.
Walaal, nin baa wuxuu qabay gabadh.
Haye.
Markaa wuu ka socdaalay.
Haye.
In wax xaamilaa iyo wax caruurana markaa kagamuu tegin.
Haye.
Ka gabadhii oo xaamila ayuu soo noqday.
Haye.
Taa adigu nin bay sheegatay.
Haye.
Markaa dabadeed almihiin waa la isku qabsaday, xaal iyo waxbaa la kala qaatay, waxnay reer miyigu ay sameeyaan amba dadku ay yaqaanana ay yidhahaan waxbaa caadaa, xaalba 50 halaado xaalaa la kala qaatay.
Waan gartay.
Marka ilmihii yuu raacayaa? Ma ninkii gabadha u mehersanayd ee qabay buu raacayaa mise ninkan dambuu raacayaa ilmihii?
Aad baad umahadsantay. Khadka kale kusii xigaan soo dhoweeyo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waa magacaygu waa Yuusuf Khaliil.
Haye Yuusuf ow, sheekha maxaad weydiin layd?
Waxaana ka soo hadlayaa Boorama, gobolka Awdal.
Haye.
Sheekha waxaa weydiinayaa, marka salaadu ay joogto haddaan suuliga galoon maydho, ma dib baan u weysaysanayaa mise maydhashada ama suuli salaada ku galaya?
Aad baad umahadsantay. Khadka kale ku xiga aan soo dhoweeyo. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, adiga sheekha waan salaamaya.
Waan kaa guddoonnay.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Maxmed Ismaaciil oo jooga magaalada Hargeysa.
Haye.
Walaal sheekha, su-aal baan weydiinayaa.
Haye.
Walaal, dadkan galbeedka degan ilaa Jigjiga iyo agagaarkeeda waxay sameeyaan dad culimo oo jooga, gabadha marka la meherinayo ninka loo guurinayo.
Haa.
Waxay dhacdaa marmarka qaarkood ninkii in lagu meheriyo beer jaada ama qoodi jaada ama laba qoodi oo jaada.
Haye.
Marka dee culimada meherinaysaana waa dadkan qaadka qayle ee maaragtay galbeedka jooga.
Waan gartay.
Marka diinta islaamka markan diinteena le dee qaadku waa xaaraan.
Haye.
Marka meherka gabadhii lagugu meherinayo dhulkii oo beeran oo qaad ku yaalo, bal diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Markaa meherkaas ma meherkii gabadhu qabsatayba mise waa Oo qaad baa lagu meheriyeyba?
Meherku gabadha qabsatay weeyaan, haa. Qaad baa loogu meheriyey.
Waa hagaag, aad baad umahadsantay.
Hayo walaal.
Dhegeystaha kale kusii xiga, halow.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum asalaam, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Aadan Maxamed Xasan Maleelada, waxaan kaala soo hadlaya Cabdiroosh oo ka tirsan degmada Faraweyne.
Haye.
Sheekh, hal su-aala baan weydiinaya.
Waan gartay.
Su-aashaasi waxay noqonaysaa.
Haye.
Sekada marka la bixinayo, sekadan geela.
Haye.
Ilmatelkiiyo neefku shan neef leh.
Haye.
Oo shantaa neef ay uurkulamaa yihiin. Rul shantaa neef uurkulamaa yihiin.
Haye.
Wax mani caloosha ku jira waa la tirin karaa baan maqlay, oo uurkulamaan baad ku tirinaysaa kuwa udhe.
Haye.
Markaa baliyo arrintaasi jirtayay kale.
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Maxamed Faarax Aadan baa la idhaa, deegaankaa Faraweyne hoos yimaadaan ka soo hadlaya.
Waan gartay.
Barnaamijkana aad iyo aad baa u muhiim yahay, oon bogaadinaya sheekha iyo dhammaantiin waan wada salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay.
Dalabkaygu waxa weeyaan in beeraleeyaan ahay.
Haye.
Beertaasi markaa waa qodanaa, hadhuur baan ka qodaa, ood fiican oo xooluhu kaga baydhaan uma sameeyo.
Haye.
Ilaalin fiicanna uma lihi, oo xilli dambe oo dee xoolihii wixii ka carraabeen un baan soo maraa ama waan yar warwaraystaa un xaalkeeda.
Haye.
Haddaba ma ka mag dhaban karaa ciddii igaga sii daysaa dee beertaasi xoolaha? Kolley waan qabsadaa.
Aad baad umahadsantay sheekh, kusoo dhowo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Maxamed uu inaga soo weydiiyey nadka ee xaaskayga ayaa cayda labada waalid, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Xukunku waa xaaraam weeye. Macnaha inuu qofku caayo qof kaloo muslima waa xaraam, waalidkii inuu caayo iyadana way ka sii daran tahayba. Xalkuna waxa weeye qofkaasi inuu Ilaahay u toobad keeno, ciddii uu caayayna haddii ay wada joogaan ama ay maqlayaan uu raaligeliyo. Towbad baa ka furan, dembi waliba ha weynaadee towbad buu leeyahay. Laakiin xaggii furiinka ma dhacayo furiin, labada qof caqadkii iyo guurkii u dhexeeyey ma burayo. Xukumku waa labadaasuu kala yahay. Su-aasha Yuusuf waxay ahayd ilmaa la isku qabsaday, ruux dumaroo nin qabo ayaa isagoo ka maqan waraysatay, cid kale sheegatay, waladkii yaa leh. Waa arrin dacwadeed taasi, halkana lagagama jawaabi kare. Waa in labada dhinac maxkamadda tagaanoo waladkaasi cidduu ku abtirsanaya iyo caddaynteeda iyo waxaasoo dhan lagu xisaabtamo. Su-aasha Yuusuf Booramay naga soo weydiiyey, miyay is-hoos galayaan buu leeyahy maydhiga iyo weysadu? Haddaan maydho weysadii miyay ii jirtaa mise waa inaan mar labaad mar gaara weysaysto? May, haddii aad maydhatay maydhigaasina uu yahay maydhi waajiba sida kii jinaabadoo kale, weysadii way ku hoos galaysaa, way ku raacaysaa. Laakiin maydhigii qabowsiga ahaa iyo kii sunnaha ahaa iyo wuxuu u baahan yahay weyse gaara oo ama aad maydhiga ka horraysiiso ama ka dambaysiiso. Marka maydhigaa labadaa loo kala qaadaya, ka jinaabada way israaci karaan, ka kalean jinaabada ahaynna waa gaar inaad u weysiisato. Su-aasha Maxamed waxay ahayd qaadka ma loo bixin karaa meher? Oo ruuxii dumarka ayada la meherinayey ma la odhan karaa qoodigaa qaadka ah baa meher kuu ah? Maya, loogama dhigi karo, maadaam aanu waxaan xalaal ahayn. Shayga aan xalaasha ahayn mutamawal ma noqdo, maal lagama dhigto. Sidaa daraaddeed meherkaa isaga ah sax maaha, meherulmithli baa u sugmaya hadduu kaasi buray lodkeeda ama dadka ay isku asaaga yihiin, isleeg yihiin, waxa lagu meheriyuunbaa iyadana meheru noqonaya, meherkaasi laakiin waa buray. Su-aasha Aadam waxay ahayd uurjiifka caloosha ku jira miyaa lagu tirinayaa xoolaha la sakaynayo? Mathalan xoolaha intii rimanayd miyaa la odhanayaa ilmayaasha ama ilmaha calooshooda ku jira ee uurjiifka la ydhaa ha lagu tiriyo? Maya, laguma tirinayo. Neefka dhasha ayuunbaa lagu xisaabtamaya, laakiin kuwa uurka ku jira laguma xisaabtamayo. Su-aasha Muxamed iyaduna waxay ahayd waxaa dhacdaa saraca aan beeray anigoon ilaalinayn inay xooluhu cunaan, kadibna aan ka magdhowdo.
Maxaa arrintaasi ay noqonaysaa? Waa la kala qaadayaa saraca isaga ah, saraca ama nabaadkaa kuu baxay iyo beerta adigu aad beerteed ku tacabtay. Maalintii haddii ay xooluhu cunaan, waxa lagu waxba laga soo qaadi maayo, waayo qofka saracali waa inuu ilaashadaa xooluhu. Laakiin hadday habeenkii daataan oo saricii ay baabi'iyaan, waxaa lagu yeelanayaa qofkii xoolaha lahaa, waayo inuu xareeyaabay ahayd. Adiguna waxaad sheegtay inaanad weliba ilaalininba ee aad meelaha ka warwaraysato. Ma fiicna dee wixii tacab kaa galeed ku dadaashay inaad iska warwaraysato adigoo meelaha warwareegaya. Wixii tacabbaa kaa gala waa inaad maalintii ilaalisaa, xoolahana ka ilaalisaa. Haddii aad ilaalin weydana xooluhu wixii ay baabi'iyaan waxba laga soo qaadi maayo. Wallaahu aclam.
Waa hagaag, akheerta qiimaha badan ee hawada nagala socotay, dhinaca nedkan jecelahay inaynu laba su-aalood aynu soo qaadanno. Khadre Cusmaan ayaa tiri: waxaan sheekha weydiinayaa haddii meherkaygii oo aanu saygu markaa isiin, haddiiba uu isiiyo, ay dhacdaba inuu isiiyo, ma layga baahan yahay inaan seke ka bixiyo? Su-aal labaad ayay soo raacisay: dhul dhaxal ah oo aan ka dhaxlay aabbahay ayaan u haystay inaan mustaqbalka dhisto ama iibsado. Marka haddii ay dhacdo inaan iibsado barhkood, miyaa layga baahan yahay inaan seke ka sii bixiyo? Khadkii telefoonka aynu dib ugu noqonno iyo su-aalaha ay doonayaan sheekha inay soo weydiiyaan dhegeystayaashu.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkii dariiqa
Bari waad soo gashay barnaamijkii Dariiqa Toosan. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Maxamed Axmed Aadan, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa.
Haye.
Su-aashaan doonay inaan sheekh weydiiyo waxa weeyaan, inta badan suuqa hoosaan joognaa.
Haye.
Iyadoo salaada masaajidka laga eedaamayaabaa dadka intooda badan waxay ku tukadaan meheradaha dhexdooda.
Haye.
Iyagoo haleelaya inay tagaan.
Haye.
Markaa salaada lagu tukanaya masaajidka dhexdiisa ansax ma tahay?
Aad baad umahadsan tahay. Axmed Daahir Cabdisalaan ayaa waxau inu soo weydiiyey dhinaca nadka: haddii imaamku isagoo sujuudsan uu xasuusto in aanu weyse qabin, muxuu samaynayaa? Khadkii telefoonka aynu hore ugu sii soconay isagana. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaygu waa Maxamed oo Hargeysa jooga.
Haye.
Su-aashaydu waxa weeye, marka imaamku tujinayo salaada aad ku xidhato, maxaa waajib? Adigu ma faatixadu maad akhriyaysaa mase suurada kalaad ku daraysa?
Aad baad umahadsantay. Khadka telefoonka aynu hore ugu sii soconno.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Dariiqa Toosan ayaad soo gashay. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Maxamed Cabdi Ibraahim, masaajidka ka soo hadlaya, tuulada masaajidka, gobolka Hawd.
Haye.
Su-aal sekada sheekh weydiinaya, sekada geela.
Sekada geela.
Aa.
Haye.
Matalan iminka geelu markuu 25 oo kale yahay, waxaa dadku badanka ku bixiyaa ari.
Haye.
Arigaa dee markaanu geelii qofooda lahayn oo isku adigu isku jirjira ama ayadii oo kale wax ku leedahay.
Haye.
In neef geeli ka wada baxayn de waana wahay inuu neef aadhana laygu yiri wuu ka baxa, ama qaalin ha ahaado ama qaalina laba jira.
Haye.
Jira. Geeli markaanu qofka soo wada hayn, adigu geel ku jirjira yahay, arigiis ma lagaga bixin karaya mise qaalinkii qaalintii buxaama laga bixinaya?
Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhow.
Alxamdu lilaah. Su-aasha khadariinadkay naga soo weydiisay waxa weeye: meherkii hadduu ninkaygu isiiyo, sakama lagu leeyahay? Waxay isweydiin la muddo intee la eg baad ku lahayd. Haddii muddo sannadaa aad ku lahayd oo isaguna uu heli karayay oo adigu aad ku daysay, meherkuna uu ahaa meher badan oo dhowr kun oo dollar gaadhaya, sakadii waa lagu leeyahay sannad walba. Mathalan 4,000 iyo 3,000, 4,000 iyo wax ka sii badan buu ahaa, sannad walbana waa uu heli karayay. Labadaa shardi haddii la helo, dee waa dayn qofkii aad ku lahayd uu ku heli karayo ood ka qaadan weyday. Marka dayntaa iyadaa waa la sakeeyaa, sannad walba sakadiisii waa lagu leeyahy. Haddii aanu heli kara inuu faqiir ahaa oo maantuu soo helay, ama wuxuuba wax aan gaadhaynin intaa aynu sheegnay uu yahay, sake laguma leh. Su-aasheeda labaad waxay: dhaxal baan u helay dhul, sake ma lagu leeyahay? Muddona waan iska haystay bay tidhi oo iminkaan iibiyey. Marka hore kol haddaad dhaxal u hesho ganacsi aanu dhulkani ahayn, aad iskana haysatay oo aanad u niyoonin inaad tijaarad gelisay iyo baacamushtari, waxba sake laguma leh. Dhulku marka uu ganacsi yahay aad ugu tala gashay inaad rogrogto oo niyaddaasi jirtaabaa lagu yeeshaa sekada. Laakiin haddaad iska haysatay ama uu dhaxal ahaa ama lacagtun dee ay kugu jirto oo aad islahayd dhiso, seke laguma leh. Su-aasha Maxamed waxay ahayd: salaada lagu tukanaya meheradaha ma sax baa? Maya, waa qalad.
Waa dembi. Salaaddii ma ansaxaysaa mise ma ansaxayso? Way ansixi doontaa, laakiin dee ajrigii baa yaraanaya, adigiina waa dembaabtay. Oo jamaca inay raggu ku tukadaan masjidka waa faral. Faralkaa hadduu qofku fudaydsaduu ka tagana dembi buu ku dhacay, laakiin salaaddii ma burayso. Dembigaana waa inuu Ilaahay uga toobad keeno. Dembigaa qaraduu leeyahayna nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamayey qofkaa inuu istaahilo in dab lagu gubaba. Inaan dab ku soo gubaabaan jeclaystay buuri dadka xaafadooda ku tukanaya iyagoo masaajka iman karaya. Jamaca nin indhoolaa buu nebigu ka dayn waayey oo ihi mar haddaad adaanka maqlaysa ninkaagan aan indhaha qabin jamaca kaalay. Dumarkuunbaa laga dhaafiya musaafirka iyo qofka buka. Markaa shayddaanka ayaa kaa guulaysanaya. Iskuna mid maaha labadaa salaadood ee 27 derajay kala horreeyaan. Haddaad jamaca la tukata waxaad ka dhigantahay adigoo 27 maalmood salaad soo tukanaya bay ka dhigantay. Su-aasha Axmed waxay ahayd, imaamku hadduu xusuusto, imaamka dadka tukinaya, inaanu weyse qabin muxuu yeelayaa? Dee salaaddii wuu ka baxayaa, qof jamaca ka mid ahoo isaga kuwa daba taagana ayuu ku soo dhoweynaya. Istikhlaaf wax la ydhaha buu samaynayaa, mid halkiisii gala oo buuxiya oo jamacii dadka halkii uga sii wado hore odhanaya ugu soo dhaqaaq, isaguna wuu soo weysiisanayaa, kadibna xagga dambe ayuu kaga soo xidhan hadduu soo gaadho. Laakiin qofku isagoon weyse qabin waa xaaraan iyo dembi inuu salaaddii sii wado, oo dee salaadba kuma jiree, waa qof iska foorfoorsanaya oo markaa ficiluun iska samaynaya. Su-aasha Maxamed waxa ay ahayd, qofka la tukinayaa muxuu akhriyayaa? Qofka la tukinayaa wuxuu akhriyayaa faatixada oo waajiba, macnaa arkaantii qowliga ahayd marka la eego qur'aanka inta uu akhriyaya kolkuu taagan yahay waa suuratu alfaatixa. Nebigaa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam inaanu salaad lahayn oonay salaadi ka ansaxayn qofkaan suuratulfaatixa akhriyin, ama ha ahaado mid wax tukinaya ama ha la tukinayo ama keligii ha ahaado ama jamaca ku jiro. Marka taasi waxa weeyaan waa qofkii ma'muumka ahaa ee la tukinayey. Marka laakiin salaadu siriya ay tahay, ee salaada duhurkii iyo casarkii iyo hoos loo akhriyaya qirada, dee wuu iska akhriyi karaa suurado kale, ila imaam uu dhegaystaa ma jire. Markuu qofku akhriyo faatixadii, suurado iyo qur'aan ka dambeeya wuu iska akhriyi karaa ilaa inta imaamku rukuucayo, ila qur'aanka dhegaysta baa layidhi, waxuu dhegaysanayaa wakhtigaa ma jiro. Ninkaa kale ayna soo weydiiyey isaguna waxa uu leeyahay, sekada geelu maxay noqon, adhi ma noqon kartaa marka 25 geela uu gaadho dad dhowrana uu isugu jiro? Maya, kol hadduu geelu seke geelu uu gaadho 25 iyo wixii ka sii badan, geel baa laga bixiyaa. Neefkaa la bixinayana dadka xoolaha wada lihi dee way wada bixinayaan. Geelan cidda wada leh ayaa qaybsanaysa neefkan isagaa. Matalan hadday kala badiyo badh u leeyihiin, dee neefkii geel ahaa ay bixiyeen bay kala qiimaysanayaanoo intuu neefka midi bixiyo ayuu ka kalena baaqigii uu lahaa u celinayaa. Markaa saasaa loogu qiimaynayaa mooyaane seka adhi ma laha wakhtigaa. Haddii adhi lagaga bixiyana muu ansixine, weli neefkii geel ahaa waa lagu leeyahay, adhigaasina dee sadaqunbuu noqonaya. Wallaahu aclam.
Waa hagaag, alla sheekha ha barakeeye. Aynu khadkii telefoonka iyo dhegeystayaasha ee sheekha soo weydiinaya su-aalaha aynu dib ugu noqonno.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Jamac baa la yidhaha, inaan ka soo hadlaya gobolka Maroodi Jeex.
Haye, su-aashaad sheekha doonayso inaad weydiiso?
Su-aasha sheekha doonaya inaan weydiiyo waxa weeyaan, qofku isagoo xooga oo caafimaadna qaba, hase yeeshee hanti buuran aan lahayn, haddii sekada la siiyo ansax ma noqonayso?
Aad baad mahadsantay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Maxamed Absaale, magaalada Hargeysa.
Haye.
Sheekh, waxaan weydiinayaa salaada jinaasada. Waa tan maxaa yeelay haddii aan adigoo qayb ku dhaafta aad timaado, sideed intii kale usoo celinaysaa?
Waaga.
Saligii nabiga la marayo ayaad kusoo gaadhay.
Sax.
Deeta sidaad usoo intaa kale xirata intaas sheekh weydiin.
Waa hagaag, aad baad mahadsantay. Khadka telefoonka hore ugu sii socdo. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waa Canab oo kasoo hadlaysa magaalada Boorama.
Haye Canabe, maxaad sheekha weydiin layd?
Walaala sheekha waxaan weydiinayaa, waxaa dhacday maalin maalmaha kamida ayaan yara xanuunsaday, ma garanaysaa?
Haye.
Deetana waxa laigu yiri sheekh baa laguu geynayaa.
Haye.
Kadibna ninkan wada joognay baa sheekh ii geeyey.
Haye.
Kadib sheekhaas wuxuu ahaa adigu dadkan wax sheegsheeg quraafadlayaasha.
Haye.
Marka anigu haddaanan sheekh aqoon u lahayn, aanan garanaynin wuxuu dee ahaa, layna yidhi waa laguu geynayaa se, laakiin markii lay geeyay aan dareemay inuu yacni telefoon iyo wax dirsanayo, dee qof aanu ahayn, dee qof yacni qur-aanka Ilaahay si toosa wuxuu ugu daweynayaa.
Haye.
Maxay ahayde aanan aqoon u lahayn, maxaa sheekh ila gudboon maadaama la yidhi qofku marka uu tago qof yacni quraafaadla ah intaasoo yacni wax.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adiga sheekha waa idin salaamayaa.
Waanu kaa guddoonnay.
Waxaan ku weydiinayaa sheekh.
Aha.
Dadkan wax qalqalee yidhaahda waan iscuudinaynaa, diinta maxay ka qabtaa?
Aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo, barnaamijka su-aalaha show maaha?
Haa, waad ku guda jirtaa.
Walaal, adiga Sheekh Maxamed waan salaamay. Waxaan weydiinayaa rixinka iyo qaraabada say u kala dhow yihiin.
Aad baad mahadsantay. Saare Caalin oo joogta magaalada Hargeysa waxaynu soo weydiinaysaa: haddii aan barto fakalka lowga ma dembibaa, maadaama uu yahay Ilaahay sharciba inu isagu inoo soo dejiyey, wax dembiya muu yeelanayaa markaa haddii la barto fakalka lowga? Khadka telefoonka.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aladigii Sheekh Tirboyn salaam.
Waanu kaa guddoonnay. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Asmo ka saalaysa magaalada Hargeysa.
Haye sheekha, maxaad weydiin lahayd?
Sheekh, waxaan weydiinayaa sawiradan la gelayaa ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Aad baad umahadsantay sheekh, soo dhowo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Jaamac waxay ahayd qofku haddii uu yahay qof awood leh oo macnaa xoog lahoo shaqaysan karaa, sekada ma la siin karaa? Sekada qur'aanku waxa uu tilmaamay in la siinayo fuqarada iyo masaakiinta, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin wamaa cutifa calayhima ilaa aakhiri alaaya. Faqiirka iyo miskiinka iyo intaa aayaddu ay sheegtay lixdaa qole kale in la siinayo. Marka culimada qayb ka mid waxay leeyihin maadaama qofkani xoog ba ha lahaadee faqiir iyo miskiin uu yaho uu baahan yahay, waa la siin karaa, waana qowlka raajixa weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid isagoo awood badan oo shaqaysan kara. Intuu kor iyo hoos u eegay buuhi waan ku siin karaa sekada oo haddaad doonayso waan ku siin, laakiin xalaalo maaha qof shaqaysan kara iyo qof maalqabeena. Marka waa in laga fiican yuun baa lagu fasiraya xadiidka, maadaamuu yidhi haddaad doonayso waan ku siin. Sidaa daraaddeed qofku hadduu shaqaysan karayo waa inuu shaqaysto, sekadiisa waa la siin karaa kol hadduu faramaran yahay. Su-aasha Maxamed waxay ahayd qofkii markuu yimaado iyadoo janaasadii lagu tukanayo oo qiradii iyo wixii la akhriyay qaybi ka horreysay, muxuu yeelayaa? Isagu bilowgiisii buu qaadanayaa oo faatixadii buu akhriyayaa, Allahu akbarta dambena wuxuu kusii xigsiinayaa salligii nebiga, waxaa ta kalena kusii xigta ducadii. Marka haddii imaamku dhexda uu sii marayo, dee sidii salaada caadigaaba ay ahayd adigu taadii baad soo bilaabaysa. Goordhow markuu ka baxana wixii ku dhinnaa unbaad dhammaystiraysa. Maalan isagoo salliga nebiga maraya ayaad adigu kusoo xidhatay, dee faatixadii akhri. Goordhowna markuu ka baxo wixii kuu dhinnaa un dhammaystiro. Tiisa ma raacaysiye taadaad raacaysa. Isaga waxa aad akhriyaysaan waa ku kala duwantihin, oo isagu hadduu salligii akhriyay adigu faatixadii baad akhriyaysa. Markuu ducada sii maraya adigu salligii baad akhriyaysa. Markuu assalaamu calaykum yidhaahdo adigu waxaad akhriyaysaa intii kuu hadhay oo ah ducadii meydka, kadibna waad ka bixi. Su-aasha Canab ay leedahay qof khuraafaadlaabaa la ii geeyay iyadoo lay cilaajinayo ama lay daaweynayo, iyo su-aasha inantan ka dambaysay ahayd cuudinta ma la isku cilaajin karaa, oo rawxaanta in wax loo sansameeyo udgoon iyo sanuunad iyo qiiq iyo waxa rawxaanta. Dariiqooyinka noocaasoo dhami xalaal maaha, waa xaraam in la isku daweeya. Waxaa la isku daweyn karaa un dariiqo xalaalahoo nebigu inoo jideeyuu ogolyahay sala allahu calayhi wasalam. Qur'aanka kariimka in qofka lagu akhriyo, ducooyinka lagu akhriyo, Ilaahay loo baryo subxaana wa tacaala, iyo dhirta wixii la marinaya ee ama uu cabaya ee aan wax dhiba ku lahayn qofka, laakiin jimanka iyo rawxaanta iyo shayaadiintu ay diidayaan ee ka anfacaya la jarribay ama la tijaabiyey. Kuwaa mooyaane, laakiin sida aad sheegayso rawxaan loo yeedhay iyo telefoonno la dira iyo dariiqooyinka khuraafaadka la maro waa xaraam in la isku daweeyaa. Hadduu qofku taa isticmaalana waxaa laga yaabaa inay kuba sii adkaadaan oo ay kusii adkaystaan. Inantaa kale su-aasheedu waxay ahayd qaraabada iyo raximka maxaa farqiga u dhexeeya? Raxim waa dadkii rixim ka soo wada baxee meel ku wada abtirsanaya, ama isku dhaxalka ha wadaageen ama yay wadaagin. Qaraabaduna waa dadkii dhowaalaha, markaa marar badan isku mid bay noqdaan. Waa laga yaabaa meelo yar in la odhan karo xagga casabada iyo dhaxalka inay ku kala baydhi karaan, laakiin waa dadka dhowaalaha ahuun isku dhowdihiin ama isku cid raximkoodii ka soo wada jeedaan, raximkii hooyo keliya ayaa ka soo wada jeedaa, ama waxa weeyaan dad isku dhow baatiin, waa isku macnown. Su-aasha saare waxay ahayd qaanuunka ma la baran karaa? Qaanuunka wadciga ah ku dhaqankiisu aanu bannaanayna shareecadda khilaafsan waxaad u baran kartaa keliya inaad dadka uga digto iyo inaad ka feejignaato, laakiin inaad ku dhaqanto ama cid ku dhaqdo uma baran karaysid. Shayga sharka ah waxaa loo bartaa ama cilmiga aan bannaanayn si aad uga feejignaato ama dadka uga digto. Marka qaanuunkii shareecada khilaafsanaa keliya waxaad u baranaysaa inaad dadka uga digto, tidhahda kaas diintuu khilaafsan lama baran karo, ceebahaasuu leeyahay, saasunbaad u baran kartaa. Inaad laakiin ku dhaqanto ama cid ku dhaqdo uma baran karaysid. Asma su-aasheedu waxay sawirada. Waxaan filaya ina ujeedda sawiradan hadda dhaqdhaqaaqaya ama kuwan photografka ah, kuwa casrigan aynu joogno culimadu intooda badani waa banneeyaan. Waxaa si habboon inaanu qofku ku ibtilaysnaanin oo balwadaanay u noqonin, waayo waxaan baahiyi ku haynin inaad badsato waa laga fiican yahay. Dee culimada qaarna waaba diidaanba, saa daraaddeed badsigooda la badsadaa ma fiicna. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Khadkii telefoonka ayaan jeclayn dib ugu noqono iyo su-aalaha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Khaalid Ranqulo, Hargeysa ka soo hadlaya.
Haye Khaalido, maxaad sheekha weydiin layd?
Saddex su-aalood baan doonaya inaan weydiiyo sheekha, insha Allah.
Haye.
Midda hore waxay tahay, doorashaynu kasoo baxnay, culimaduna sanadkan aad bay u hadashay oo inay markhaati codku yahay oo qof dadka anfacayo in lasoo saari karay sheegeen. Marka haddiiba ay dhacday oo aan soo saaray mid daalin oon ogahay inaan dadkiiyo diinta toona anfacaynin oo qabyaalo darteed aan kusoo saaray oo aan doonayo inaan ka toobad keeno, sideen yeelaya? Taasi waa ta koowaad.
Haye.
Ta labaadna waxa weeye, ahlu kitaabka qur-aanku sheegay ee dumarkoodana in la guursan karo, waxay gowraceenna la cuni karo uu sheegay, haddii maanta ay kharifmeen oo diintoodii ay bedeleen oo aanay diin quman haysanin, ahlu kitaab ma lagu sheegaya? Axkaamtaasi weli baaqi ma tahay mise waa laga guuraya?
Haye.
Midda saddexaad waxa weeye, haddii sixirkii dhulka iyo maciishadu ay kacdo oo sixir barar darani dhaca sida imika dhacda in badan, maamulka amba xukuumadda markaa jirta ma u banaan tahay inay jaangooyaan oo sidii doolarka loo xadiday ee sarifkiisa oo kale inay isagana u xadidaan?
Aad baad mahadsantay. Aad baad mahadsantay. Waa hagaag. Dhegeystaha kale kusii xiga.
Assalaamu calaykum alle.
Haye.
Waxaan su-aashan sheekha, adiga sheekha waa islaamaya, waxaan idin weydiin lahaa. Masalan waxaan ka shaqeeyaa dhismaha.
Haye.
Qofkii waad soo ballansatay, markaad soo ballansato ee yoomkiisii ku tala gashay inaad bixiso.
Haye.
Isagoo yoomkii Sacuud Caraha la ydhaha Hargeysa kasoo hadlaya.
Haye.
Waxa weeyaan yoomkiisi kiyo ku guda jira, haddii yoom yaroo kale meel ka soo baxo ood u dirto, ma yoomkiisinbu kugu leeyahy mise kaana waxbuu kusii leeyahy oo aan saacado dheeraadan aan ku shaqayn?
Sax.
Su-aashaasaan weydiin lahaa sheekh.
Su-aasha kale kusii xigta iyo dhegeystaha kale kusii xiga. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Saadiyo sheekha, waan salaamaya.
Waanu kaa guddoonnee, maxaad sheekha weydiin lahayd adoo magacaaga ku bilaabay halkaad joogto?
Anoo jooga Xalaale.
Haye.
Su-aasha weydiinayaana waa xaqa islaamka isku leeyahay waa intee?
Haye.
Su-aashaa weydiinayaa.
Ha.
Talabaad waxa weeyaan, ruuxa islaamka ee buka la booqanaya ajirkiisa lanoo yar faahfaahiyo sheekhu.
Maxay la booqanayo?
Ruuxa islaamka ah ee buka ee la booqdo.
Ha. Haa, aad baad umahadsantay. Gabagabada su-aasha ugu dambeysaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo dhegeystaha ugu dambeeya ee barnaamijka inoo soo koobi doona. Halow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, adiga sheekha waan salaam, Allah idin barakeeyo.
Waanu kaa guddoonnay. Sheekha, maxaad weydiinaysaa?
Sheekh wala, waxaan weydiinayaa khudbadda jimcaha marka lagu jiro masaajidka lasoo galo, sheekh, miyaa la sunaysan karaa mise lama sunaysan karo? Taas baan weydiinaya insha Allah.
Aad baad umahadsantay sheekh, kusoo dhowow.
Alxamdu lilah. Su-aasha Khaalid waxay ama su-aalihiisa ta hore.
Markii wax la dooranayo qof daalima haddii aan doortay, sideen uga toobad keenayaa? Dee toobaddu nidaam bay leedahay oo shuruuday leedahay. Shuruudaheeda waxa weeye waxaan inaad ka murugooto, go'aansato inaana dib ugu noqonin, haddii cid kale wax idinka dhexeeyaan ama xaq bani aadam uu yahay inaad celiso. Marka inaad ku qaldanayd wixii hore, tallaabadii aad qaadda waa inaad caddayso. Shuruudahay ku jirtaa waxaa isagaa tallaabada aan qaaday, markhaatiga aan furay been buu ahaa. Haddii aad imika markhaati cid u furto beena oo xuquuqi ka ratibanto oo wax lagu kala qaato, dee waanaad tidhaa war ka noqo, wixii hore been buu ahaa. Dee waanaad caddayso beentaadii uun iyo markhaati beena inaad furto. Su-aashiisa kale waxayd ahlukitaabku imika hadda wax badan bay bedbedeleene, ahlukitaab ma la odhan karaa? Berigaa nebigaba sala allahu caleyhi wasalam uu joogayba, qur-aanku uu soo degayeyba, kutubtooda way bedeleen oo muxaraf way ahayd. Marka qofkaasi haddii uu dee diintii muxarafka ahayd ee la bedbedela haysto, xukunkii horun bay leeyihiin. Inkastoo iminka in badan oo ka mid ihii dee qofkay ku caddaatay iyaga ka mida inaanu diinba lahayn oo markaa aanu dee caddaystay inaanu ahlukitaab ahayn, taasi waa gaar. Tasciirku ma bannaayee buu su-aashiisa saddexaad ahayd. Tasciirku, jaangoynta xagga sicirka haddii alaabtu qaaliyowday, nebigu u diiday sala allahu calayhi wasalam. In allaha huwa almusacir buu leeyahy. Sicirgoynta ama jaangoynta xagga sicirka ilaahay baa leh, ee anigu arrintaa u banbixi maayo. Marka waa la iska dayn, siyaabo kalaa loo maarayn doonaa. Waxaynu soo ognahay mar kasta oo sicirka jaangooyn lagu sameeyo ama la xadido, wuu ka sii daraa, suuq madow baa samaysma. Marka waxba la xadidi maayo, waa la iska daynaya. Su-aasha Siciid waxayd haddii aan qof dirto oo la dhaha mathalan dhismaha iga shaqee maanta, oo isagoo shaqadii ku jira haddana meel kale aan u diro, ma hal yoom buu leeyahy mise laba yoom buu leeyahy? Waxay ku xidhan tahay wakhtigaad waxaad u kiraysatay muxuu ahaa. Ma wakhtigaad ka iibsatay mise shaqo ayaad kula xisaabtamaysay? Haddii waxaad ka iibsatay 8da saacadood uu ahaa, ood afarna xaggan u dirtay afarna xaggan, yoomkii unbuu leeyahy. Laakiin waxaa kala iibsateen hadduu ahaa camal oo shaqo uu ahaa gaara, oo shaqada dhismaha iyo shaqo kale labadaa aad wadaajisay, sidee u kala lacag badan yihin baa la eegaya. Waa laga yaaba shaqadii dhismuu dee inay ka kulayl iyo xanuun badan tahay shaqadii kale caadiga ahayd. Marka haddaa camalka wax ku kala qaadateenna, camalku siduu u kala hawl badan yaa la eegaya. Haddii waxaa kala iibsateen wakhtiga uu ahaana, dee yoomkiisii unbuu leeyahay. Su-aasha ninkaa kale uuna soo weydiiya waxayd iyaduna qofka buka oo la booqdo iyo waxa laga helayo. Waxaa laga helaya ajri weyn baa laga helayaa, oo xuquuqday dadka muslimiintu isku leeyihin bay ka mid tahay ziyaadatulmardaa, qofka walaalkaay markuu boko inaad soo booqato. Waxa kale oo macnaha xaqaasina waa sunne, faral maaha. Waxaa kaloo jira waxyaabuhu qalbigu ku dabcana waa ka mid dadka buka, kuwa dhibaataysan, kuwa dhintay oo la raaco ama la booqdo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha quluubta dabciya, aakhirana ku xusuusiya, itaalkaagana ku aqoonsiiya. Sidaad u itaal yar tahay markaad aragtay hebelkii xoogga badnaa sidaadan oo kale oo maanta dhulka yaalla oo aad iyo aad u liita. Ninkaa ugu dambeeyey su-aashiisuna waxay ahayd haddaan masaajidka soo galo taxiyatulmasjidkii ma tukanayaa labadii ragcadood ee salaanta masjidka? Haa, waad tukanaysaa, waa sunne, fadhiisan maysid. Iyadoo xataa khudbadda lagu jiro waa inaad tukato laba ragcadooda fudud, waana ficilka keliya la ogol yahay. Wallahu aclam.
Allaha barakeeyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo barnaamijkan su-aalaha diiniga aad halkan aad ku soo weydiinayseen. Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ha u dhareeye. Halkaaad nagala socoteenna waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkii Dariiqa Toosanna intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamijkan Dariiqa Toosan dhinaca farsamada waxaa si wada jira ugu wada jiray Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo Cali Shaah, halka onlinekana noogu sugnaa ayaan la herar. Sidoo kale barnaamijkan dhinaca tabinta anigoo Xasan Xarbiya idila socday iyo sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Dhammaanteen waxaan idinkaga tegnaa tan iyo intaynu ku kulma barnaamijkan dhegeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.